Aniga oo ku kalsoon baaristayda, waxaan idinkugu dhaaranayaa, waxa igu wallaahiya, waxa igu bilaahiya, waxa igu tallaahiya, nin odayaan ahay, waxay Liila Aadan sheegto oo dhan waa run. Hal kelmad oo beena kuma jiraan. Waygu wallaahi, waygu bilaahi, waygu tallaahi, saddexda magaco Ilaah soo maaha. Waxay gabadhaa idiin sheegtay Soomaaliya oo dhan waa run. Waa soo baaray, xaqiiqo wa. Qofka hadduusa qofka walaalkiisa markuu dhiban yaha u hiilina, anaa ogo fuusta waaye, waxbaa lasoo samayn doonaa, saa dhihi doonaa, waa been. Dadka dhan waa eedayaasheen iyo adeeryaasheen, waxa la sheegaya dhan walaalaheen. Qof aan maanta kulli waa familkeenna, waa dad Murursado ah wey. Gabadhaa waa la dulmiyey, baasaboorkeedana naag caana lagu soo kaxeeyey, hooyadeedna waa la dilay, hantiday lahaydna waa lagala wareegay. Ayaduna waa victim, qof maskiina wey, victim, ilmo yar oo lagu tacadiyey oo victima weeye. Anigana waxaan idinka codsanaa, inta hoos fadhida kuma jiro h oo aniga laalush lay siiyo ama lee waxaas ka aamus kuma jiro. Waxaan codsanayaa qof kastoo ehel saaxiib aan nahay, la iima soo kaa dhex mari karo wax ku saabsan laalush. Waxaa la iisoo kaa dhex mari karaa keliya wax ku saabsan cadaalad inaan samayno. Gabadhaas wixii ay xaq u leedahay inay hesho ayaa loo baahanya, wayna helaysaa. Arrintuna sidaa u malaysaa noqoma doonta, si ka weyn noqon doontaa. Hadda idinsi sheega, annagoon qofna ku xumayhayn, annagoon qof cadaawad u qabin, annagoon cadaalad darro ka shaqayhayn, mana dhici karto inaan gabadhaasoo Afrika joogto intaan ka hiilino oo micnaha iyada u hiilino inaan dulmino qof kale oo Yurub lala joogo. Ayadana ka hiili mayno, qof kale inta la joogo ka hiili mayno. Waxaan rabnaa qiila waqaali iyo waa la yidhi way taa maahe, warka runtiisaan keenaynaa. Waana ogaa doontaan arrintan. Dowladaha Maraykan, Ingiriiska iyo Holland way soo faragelinayaan, faragelin qaawan ay soo faragelinayaan. Wiil oo mataqaanaa ay habreer u tahay Maama Caasho ay soo korisay, wuxuu yidhi Maama Caasha ku rabto. Wiilka qaba ee Saadiq, hooyadii waxaa u malaynaya ay Bashaaro la yidhaahdo oo Jarmalka degto, ee Jarmalka joogto. Waa la soo heli karaa. Okay, isug. Horta reerkan ninka xogta hayo oo xogta si fiican u og, hadduu Ilaahay ka baqayo, oo xalay iiga sheekeeyey qisadiisa oo gabadha 5 sano cunto ay siinayso waa CK. Haddii Ilaahay laga baqayo, CK xogta gabadhan fuul buu hayaa. Wiilka gabadhan qabo waxaa la dhahaa Saadiq Cabdulqaadir baa la yidhahdaa. Bashaaro Jimcaala dhashay. Saadiq Cabdulqaadir reer Tabakaay Madowna way yaqaanaan, reer Madiine way yaqaanaan, ciyaal macmacaanka way yaqaanaan. Gabadha ninka qabay ninkaasuu ahaa Saadiq. Waxaa weeye meeshii hore waa tii ahaa jirtay mar shineemo ahaa jirtay, mar waxay ahaa jireen baqaaro. Meeshiisa baqaaro waxay ahaayeen oo raashinka ay ahaayeen. Markii dambena shineemay noqotay. Markii dambena waxaa loo bedelay salax baa loo bedelay. Okay, gabadhan baasaboorkeeda gabadh aa waa taqaanaan oo caana lagu soo kaxeeyey. Informationkaasna muhiim waayo. Gabadh aa waa taqaanaan oo weriye ah oo hadda Ingiriiska ku nool yaa baasaboorkeeda waa ku soo baxday. Marka hooyadeed, su-aashu waxay tahay, hooyadeed ma la dilay? Waa kaan dadku waa yaqaanaan. Informationka waa haysaan. Ani maxaa ii dibaajisa marka ani iska haddaa wax information ogtiin, wax kastoo ogtiin. This is big case waay, kiis weyn waay. Kiiska maaha kiis yar maaha. Yaasmin Yaaska waata soo qabo. Yaasmin Yaaska soo qabo. Yaaskaa soo qabtay, qadkaa bedelinaya.
Dairo.
Ha, yaaska hay, warka soo dhow, warka isii.
Kiiska eedooyinkay ku jiraan, eedooyinkay ma kugu share gareeyaa?
Ha, eedooyinka ii keen. Midda kale, siikii xalay way soo wacay. Maanta programka waa ka balan, maxaa iska bedelay?
CK ma aqaan, qola u furan hadda arkee.
Siikii wuxuu yiri gabadha 5 sano cunto sii jirta, Ilaahay baa igoo ka dambe ka
Soo 5 sano cunto ay siin jirtay, muxuu u badbaadin waayay guriga gabadha?
Wuxuu yiri 5 sano gabadha, wuxuu yiri looma ogola inay ila hadasho. Hadday cunto saa igu soo dhigto waa la ilaalin jiray. Saadiq Cabdiqaadir ila jiro inay wax ii sheegtay rabtay. Wuxuu i dhahay CK wuxuu dhahay, mataqaanaa, annagoo filin daawanayno, dhaha filin magaciisa uu ii sheegay, annagoo daawanayno ay waxay aragto wuri aargada, maxaa la yihahdaa Ingiriiska, meel adigoo meel Ingiriis ku taala, calaamad astaana, This where I was born," ay dhahday wuri. You believe me or not, this is where I was born.
Iyadu ma Ingiriiskii ku dhalatay ba?
Gabadha Ingiriiska ku dhashay horta, gabadhaaneeto eedooyinkayga
Waxay tiri halkii aan ku dhashay waa halkaana igu tiri wuri. Magaca Ilaahay saasay u tiri. Gabadhaas wuxuu waa la dulmiyey, gabadhaas wuxuu waa la abiyusay, gabadhaas wuxuu waa la dhibaateeyey. Baraada qolka noo soo fur.
Daahir, su-aasha anigu weydiinayo.
habeen dambo waan ka hadlaynaa.
Su-aasha aan ku weydiinayo, gabar baa baasaboorkeeda lagu soo kaxeeyey. Su-aasha aan ku weydiinayo, gabar baa baasaboorkeeda lagu soo kaxeeyey, caana miyaa tiri mise?
Gabar caana oo hadda joogto keeni doono aa baasaboorkeeda lagu soo kaxeeyey. Maamadii wadana waa la xiray, gabadhina waa Denmark ay gashay.
Gabadha lagu soo wado baasaboorkeeda yaa waaye?
Baasaboor gabadhaan Ilaahay.
Yaa bad dadka waxay soo qorayaan England show gabadhaaneeto mar hore.
Maya, English show maahan, English show ma dadka English show, magaca kala fiir, magaca kala fiir.
Maxay soo qorayaan?
Anigu magac kale baa la soo qoray, laakiin wax Kuma tahay lagu soo qoraa.
Soo qora baa arkay. Haa, commentiga soo qora dheh. Xaa loo qarinaa ma sheegtiin?
Haddii wixii under investigation waayo.
Fiiri Daahiro, aniga inta barnaamij kale adaa geli doonee su-aalaha aan qabno.
Haye, adiga information maxaa haysaa? Intaa haysa muxuu dhihi information oo sheekada ku saabsan?
Aniga intaa maanta kuu sheegay oo dhinaca habararta dhimatay aan niyow aniga goobjoog ahay, ma fahanti?
Kow.
Waxaan goobjoog ahay habararta markay Xamar ku soo laabatay, xaafadda Tawfiiqaan degenin aniga.
Okay, hal su'aalaan ka hormarinaya sheekada, hal su'aalaan kaaga hormarinaya.
Haye.
Gabadhan baasaboorkeeda aw, yaa haya?
Gabadhan baasaboor aniga maku maqan saakiyo.
Gabadhan dukumenti ma lahayn miya? Wax dukumentiyo?
Maya, hooyadii holiday u imaaday meeshan, way ku dhashay. Qofaan sharci lahaynna arosinkii waraa certificate ba certificate loo sameeyaa.
Weligaa ma maqshay gabadhan dukumenti ay lahayd markii Soomaaliya la geeyey in lagu soo kaxeeyo qof weriyaha caana? Weligaa ma maqshay farmashkaas?
Maya.
Okay, adiga waxaad qabtaa fikir ku saabsan in uu dhakhtar intuu qof daweeyo, markuu dhintana asiga uu duugaayo oon ehelkiisa oo la sugay, soo ma?
Aniga maya, waxaan arkaa kuu sheegaya, waxaan qaba maha.
Waxa adi aragtaa inoo sheeg.
Anaa goobjoog ahay oo tegey oo waxaan arkaa ku sheegaya, waxaan maqlay ama aan qaba ma.
Waaya.
Ha, aniga waxaan ku sheegaa gabarta hooyadeed xaafadeena imaaday, caashaana lagu qabay, ma fahanti?
Kow.
Ayadoo maalmeer joogto ayay takhtarkaasay aaday. Qof bini aadan ah ee oo xaafadda ka tirsan ay u sheegtana ma leh.
Dhakhtarka ee adda maxaa ku maqashay magaciisa?
Waxuu ku yiilay Laba Dhagax, laakiin magaciisa ma aqaan aniga.
Kow.
Laba Dhagaxuu ku yiilay.
Kow.
Qof ay wadatay oo la socotay ma jirto. Inay takhtar meeshaas aadale noo sheegtaa bis.
Kow.
Marka adiga isbuuc aadaysay, isbuuc u dambeeyey ayaa la waayey.
Waaya.
3 2 habeen camal markay maqan tahay aa la waayey. Marka taleefonna ma jirin, isku socodna ma jirin. Marka guriga hooyada laga raadiyey iyo guriga walaalaheed iyo gurigeedii laga raadiyey, intaba lasoo waayey. Kabacdii aniga Caasha waxaa go'aansanay inaan aadno, aan raadino takhtarka meeshuu ku yimi.
Kow, Caasho Jamcaale adiga?
Haa.
Kow.
Waa raadinay, soo soconay, inuu Laba Dhagaxaan ugu tagnay.
Haye.
Laba Dhagax markaan ugu tagnay, takhtarka galnay, waa weydiinay, mataqaan qoftaas haayuu yiri. Bac oo wuxuuna siiyey dharkeeda, baatiga iyo dacaskii ku jiro. Wuxuu yidhi qofti waa dhimatay, waana duugay.
Waaya.
Waxaan dhahnay cidda aan mise u duugtay qof dhimatay?
Because hadda qof Xamar markaas qabiil qabiila loo kala deganaa, aagaga waa kala xirraayeen. Ma waxaa weysay inaa qof u tagto oo gabarta cideeda aad dhahdo qoftan waa dhimata camal? Nin aniga mahay karin, finijeerna male. Marka sidaas darteed waa duugay, qabuurahana waa isoo tusihaa, wuuna waday isbartiiba istaada Muqdisho dhinaca Xamar Jadiid bacaadka meel ah uuna tusay meeshaada ku dugatowda.
Haye, marka meesha laytusiyo meel qabriga ma yahay bas meelaan qabri u ekayn?
Waa uu meel uu bacaadka kuskuusa loo iska ahay. Anaga ma faagin, wax kale lama samayn. Caash waa isku oysay, waan iska soo laabana, laakiin dabagal kale oo intaas ka badan mana gelin, saaxiibkayo.
Adiga maxay ku tahay? Adiga maxay ku tahay Liilo hooyad? Maxay ku tahay?
Aniga Caasha abtigay qabaa.
Adiga Caasha abtigaa qaba, Liilo hooyad waxba kuma aha.
Meel hooyadeed dhinacaas laga soo gasho, Caasha abtigay qabaa.
Okay, waxaan rabaa inaan ogaado Caasho walaasheed ayaa nin dhakhtara ayay ku dhex dhimatay. Ninkii dhakhtarka iyadoo loo sheegina la duugay. Caasho ma waxay aqoon weysa maanta dhakhtarkii walaasheed ay u tagtay? Ma waxay uga tegaysay halkaanaan ku duugay? Soo walaasheed in inta faagto la soo baxdo, si fiican ay mataqaanaa u aasto, soo may ahayn? Soo ma ahayn inay noo sheego, yidhaahdo dhakhtarka wuxuu ahaa hebel hebel? Soo may ahayn saas?
Daar hortaan ku sheegay.
Adiga dhan oo gabadh dhan oo taariikhdaas, historygaas intaas la eg u tagay, see ku aqoon weysa dhakhtarka magaciisa?
Sugaan kuu sheega. Horta xilligaas oo hadda kan xilli xun ay ahayd, maydkana jidadka weel qofta la dugaaba nasiib la, saaxiibkay, runa daarabta.
Kow, sanadkee ahayd sanadkaas?
Qofti waxay ahayd 91-kii bilowgiisa.
91-kii bilowgiisa ahayd.
Qoftii la duugaaba nasiib la, saaxiibkayo.
Okay, waxaa ii tilmaamtaa marka xarunta dhakhtarka ee ku yiilay. I tilmaam, in wad aniga laba dhagax igey.
Aniga muku tilmaam laba dhagax marka la joogo muku tilmaami kara. Laba dhagax uu ku yiilay dhinacan wuxuu kaa qabanaya marka usoo socoto isbartiibada xaggeeda bidix.
Baar Hilaa, dhinaca Baar Hilaa, dhinaca Baar Hilaa.
Inuu laba dhagax ku yiila ogahay, laakiin exactly maku dhihi karaan meel hebel ku yiil.
Ma adi xagee ku dhalatay?
Annaga raadisaan ku tagnay meesha, raadisaan ku tagnay.
Adi dhakhtarka
Isbitaalka isbitaal weyn ma ahayn.
Adi xagee ku dhalatay?
Ana Xamar.
Xagee ku kortay? Xaafadee kortay? Xaafadee?
Tawfiiq, Tawfiiq Jaan Daawud.
Ee haddaa reer Tawfiiqta laba dhagax waa kala aqoon kartaa.
Ha, laakiin markaas aniga aan raadinayno isbitaal magac leh oo meesha ku yaalla ma ahayn, meel oo ninka qof ogow jarto dhaleeyahay.
Adi meeqa sano jir ahayd?
Markaas waxaan jiray 20 sano.
20 sano haddaa jirta waa aqoon kartaa. See ku aqoon weysa dhakhtarka magaciisa iyo waxa?
Dhakhtarka magaciisa abo aniga ma aqaan, oo sababta marka hore gabarta intay wadatay miyay dhihin dhakhtarkana u tagaa, magaciisa hebel in yirahdaan la soco, lacala haddii wax soo galaan. Ninka sofka igama dhigan, anaga mana ogeyn. Meesha xataa waxaan ku tagnaa ku dhaha raadis.
Sheekan kuu hayaa. Xalay waxaa soo wacay BK. Wuxuu u dhahay Brito Ha, BK, CK, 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 CK wuxuu u dhahay, CK, CK wuxuu u dhahay 5 sannadood ayaan gabadhan gurigeeda ku noolaa.
Mursada.
5 sano ayaa waxaan cuni jiray raashin ay ciida ii karisay.
Sax, taas markii la cesho gabarta.
Haa, wuxuu yidhi waxaa qaba Saadiq Cabdiqaadir.
Markuu ka hadlayo, markii la cesho, ana waxaan ka hadlayo aniga, ana Soomaaliya Turkiga kasoo tagay.
Horta wuxuu dhahaan ku sheego. Wuxuu u dhahay CK xalay gurigeeda cunto ku cuni jiray. Ayadaa ii keeni jirtay. Markay cunto saa nooga dhigto waa laiga ilaalin jiray. Gabadha inay ila haashay mar walba jeclay. Laakiin wuxuu yidhi waa layga ilaalin jiray, wuu ilaalin jiray. Haddii xitaa meel Xamarweyne aadaysa wuu raaci jiray. Hadday meel waxay Saadaq, ninaa Saadiq Cabdiqaadira qaba yidhi. Maalina waxaa dhacday marka filin oo Hindiya oo la jilaayo aa soo galay u dhaha. Waxay ugu tiri, halkaas mu jeedaa? Haa. Meeshaas filimka mu jeedaa lagu jilaya? Haa. Do you believe meeshaa ku dhasho waay? Kadibna Saadaqa indhaha ku gubow dhaha, way aamustay. Marka ninka xalay saas aan ku ballanay maantuu isbedelay. Maxaa socda? Maxaa ma dadkaa la laalushayaa? Ma qabyaalad baa loo sheegayaa? Ma xaq bini aadam baa la qaranayaa? Maxaa qofka wuxuu xalay igula hadlaayay hadda loo bedelay?
Horta daar fiir, aniga ani Mursada midin Abgaalaha.
Kow.
Mii fahantaade?
Waaye.
Ninka qabana Sahal waxaa taana Sahal biyo macdaa wax isla.
Sahal koraay waay.
Ninka qaba Sahal kore abtiga hooyada u dhashay.
Haye.
Caasho aan isku meel kusoo korno oo meesha lagu aroosay deganeed gurigeena waay.
Waaya.
Waxaan kuu soo raadiyey oon maanta gaagaal ugu tegey oon kuu soo wacay waxay ahayd Caasho iyo gabarta aayo iyo waxay isku yihiin gabarteeda.
Waaya.
Bani aadamkan waxaa fiican in laga taliyo wanaagga maahan. Bani aadam oo 100% ma jiro, qof kastaba qalad waa geli. Marka in oo gabarta in la celsho oo UK la keenay ee la celshay way jirtaa.
See ku maqasho sheekada? Iga sheekay.
Gabarta in la celsho oo UK la keenay ee la celshay way jirtaa.
See ku maqasho sheekada? Iga sheekay.
Kabacdi Soomaaliya.
Marka Holland laga celinayay, qofaa la soo waday, Ingiriiska laga keenay, Holland baa laga dhiibay, iskuul bay dhigatay. Dabcan documenti la'aan iskuul iskama dhigi karto, documenti bay lahayd.
Horta waxaa soo feeri, horta waxaa soo waday oo Daaro runtaa fiican, waxaa soo waday oo keensaday ayada midda hadda Caasho Jimcaala soo waday. Ilmeeda soo waday, ayadaa keentay, isku dhiibeen, isku geeyeen. Markay dukumentiga qaateen saas inuu soo gurin oo malay ani.
Markay documenti ka qaateen Holland ka soo guureen.
Ha.
Ha.
Leicester ay soo degeen.
Ha, ani waxaa maqlay inay Caashada inay Liilo gaalada u sheegtay, berito warkaa soo bixi doonaa, soo dhammaan doonaa, laakiin inay gaalada u sheegtay in hooyadeed ay weysay oo hooyadeed meel ay aaday ay weysay oo aysan maamadaa dhalin, oy maamo kala dhashay. Kadibna gaalada ay ku qabsadeen oo interview iyo program loo ballamiyey, sida gaalada ay maalinba gabadha u wadanayeen, kadib maamadu iyo gabadhu ay saa ku baxsadeen.
Taas ma sheegi karo.
Saasaa aniga maqlay.
Deganahay ay kan Leicester deganahay. Taas ma sheegi, laakiin aan intaa ogahay waxaa waaye, gabartaas dhimatay iyo Caash inay soo korsatay ee walaashid ay tahay, ay aamin walaashid ay ahayd, in si lagu celishay iyo problem jira iyona aana ogeynin. Laakiin midaan ka hadlaya waxaa daara raba inaan ku sheego in wax kastana saxna waa leeyihiin, qaladna waa leeyihiin. Hadda gabartaan intood celiska celishay kheyr u tahay, ilmo dhashay oo wax badan hadda kama halaabin, aayadeedna waaye inaysan aayadeed ajaafaynin, wixii kale kaloo la xalin karana la xaliyo, dhinaca wanaagsan laga fiirsho.
Markaa hadda la hadashay aayo, markaa la hadashay ee Casho Jimcaale, maxay ku
Abtiyaan la hadlay, weli aayo lama hadlin, sababtoo qalad waa inaana abti ka boodo. Aayo la hadlo, abtiyaan la hadlay, waxaan baa ku sheegay, waxaana Daar Calasow waan u sheegay, abtiyo waxaas dhaa lasla dhaxayaa cooyaa, Caashana inay inkirto gabarta oo markay Holan keenayso inay karta ma ahayn. Marka ma fiicnaan dhahay in layska daba jiitamo maanta dhan wax la wareejiyo, inaan u sheego oo loo sheego sida saxda ah oo wuxuu jiraan aa fiicanaan dhahay. Wixina la qaboojiyo.
Waay, waa mahadsan tahay. Familka hadda raadinaya.
Marka wuxuu yidhi anaa la hadlaayo, Caashaan la hadlaa. Markaas waxaa lagu qufulay ayaa dhawaato markii la hadashay Ridwaan ay duqda intay qalqashay hadalka saxda sheegi weyse.
Maya, waxba adiga kolletaba waxbaa la qaranaya, sababtoo ah saaxiibkii CK waxaa la programka ila waday maanta wax kale si kale u hadlay.
Xaala waa qalqa markay rabaan waa qalqashay, laakiin ani midaan ka raba waxaa ah inuu gabartii dhibkeedana hala xaliyo, duqdan ayaa la ajaafayni labis.
Waay, waa mahadsan tahay, thank you. Hadda caadiya lagu maqlaa.
Okay, horta waa ku salaama adiga iyo tiimka meesha kugu jiro. Dadka Soomaaliyeed waa iska dad iska xasaasiyaho, waxyaabaha iyagoo somehow qofba dhinac u qaadaa. Aniga kiiska gabadhaas anoo murug ugu haya, anaa la murugaysan, waa gabar Soomaaliyeed, waa gabar dhib soo martay. Marka taas laga yimaado, somehow aniga wax iga qusee Daahiro ma lahan arrintaas inaan ka hadlana ma rabo. Gabadhaas masaakiinta ah oo Soomaaliyeed dhibka haystan Allah ka qaado. Dadka muxuu ahay maanta dhexnaan iyo dad kale soo orjinahay. Aniga almost 25 years ago waxa ay ahayd gabadhan haddeer dhow wey arrimaheedu. Marka walaa macaano arrintaas saas waaye. Waana mahadsantaa Daahiro, xushmada adiga ku xushmaynahan kaa qabtay. Ma jeclen social media inaan ka hadlo, ma rabin arrin dambe.
Waayahay, kaliya hal su'aalaan rabaa si perfect inay uga jawaabto. Maamada ay gabadhan ka dacwoonaysa ma tahay maamadii kiiskii aad uga hadashay Ha Noolaato?
May.
Maya, hadda barnaamijka ha leexinin.
Daahirow, arrintaas aniga ima qusayso walaalow, inaan ka hadlana ma rabo Daahir.
Maya,
Waa kaa qabtay, dhowr mar ay soo wacday. Arrintaas aniga ima qusayso, intaas inaa u dhaafana ma rabo inaad irmaca.
Waaya, haye, waaya, haye.
Aada umahadsanta.
Way ka laabatay.
Dairow, waxaan kuu sheegaa Nin waxa waa iska cad yihiin gabadhaas hadda adalkay intayna tiri, waxay tiri anaa la murugaysan. Soomaali waa saa inaan ka hadlana mar haddaa la murugaysan baa ka hadashid oo runta ka sheeg. Waa goobjoog baa ka hadlay, way sheegaysaa. You can tell. Marka walaa xawla walaa xaa hoos yaallo nin weliba mataqaanaa
Qof walba oo gabadhan arrinkeeda ku hoos jiro lacagaa daba socota
Albaab kasta iyo daaqad kasta waa xiran tahay, tay ka baxa.
Maya, gabadha yar Safiicu Kaash maya idin sheegaya. Gabadhan keeskeeda hadduu socdo bilaabo, nin kasta uu soo galo waa la ogyahay, qurbaa la joogaa, faraa soo galaysa, ma garat? Nin weli waa baqaya, aamusaa leeyahay, markhaataha furi, wax kale ma jiraan. Hadda gabadha haddayaan dareema markay dhehaysa mataqaanaa waa imaana waa imaan soo socon.
Daahir Cali kor waayeel waa wada indho kor ka gooso.
Ani waa ii sheegtay, ani wax ma qarin mogta, waa ii sheegtay, Ilaahay ogyahay, iga sheekaysay halkay soo mareen, lacagtii wixii lagu kala qaatay kulli iga hadashay.
Daarow, su-aasha meesha ku jirta waxa weeye, markii hore oo aa wacday, macnaha adiga caadiga kugu sheekaysay arrintu si walba tahay kala soo codsiisay, soo maha? Markii dambe oo lifeka laga dhex wacay oo arrintii ay ogaatay inay public noqonaysana, dee way isbedeshay iyadana ruuxeeda, dee way fahmi karaan qof walba Yurub jooga.
Waxay isku bedela Waa la cabsiinaa, waxaa la leeyahay haddaa afaaraha ku timid ka sheekaysa gabadhan inay ku saameyn
Hadde pressure baa jira, pressure baa jira, haa.
Oo qaaqa ma fahante, waana aniga saa.
Pressure baa jira.
Ninka nin wax barto anaa caqal malihi. Marka hore waxay tiri mataqaanaa lifekaada ma arko, ma imaanaya, ma iska dhahdo lifekaada ma arko. Haddana maxay tiri?
Soomaalida labaad waryaada isugu dee.
Xishmadaa jirta, maya, way xishmaynaysay, xishmadaa jirta.
Maxaa qolka garaaca 2 milyan ku tuura, wax yaraa ka dhiman, dadkana soo follow gareeya, lacag maaha followda walaalay, annagana libaaxyaan ku helaynaa. Aniga caawa 50-ka madaxa ii geliya haddaan nasab tihiin laandheerayaal hooyo Soomaaliyeed aan kusoo qoranaa, weliba magacan waa tuuraa. Caawa 50 haddaa igu xirtaan, hooyo Soomaaliyeed aan kusoo qoranaa international asaan u doodaa, af Ingiriisigana waa aqaanaa, Faransiiskana waa aqaanaa.
50 ka waa 7,000 aa kaa harsane, 20-kiinaba raac.
Iga hadhan 7,000. Caawa magaca waa bedelaa haddaa 50 igu tuurtaan, I promise. Sheekee adkaatay, fogaatay, hal mar gacanta igu dhufta hadda.
Niyow, ninka la yidhahda may maqle? Waa lagshayow, waa lagshay, maqlaysaa?
Waa la kala shakiyey caadi hadda.
Niyow, aniga waa yaabanahay keeskan labada bakar.
Dadku waa warramayaan, qof kasta day, dadku war bay wada hayaan. Waxaa lagu leeyahay WhatsAppka qabo, qof kasta war buu hayaa. Waa meel la yaabo, meesha meel la yaabo wey.
Aniga midaa ii muuqato inaa idin muuqato ma aqaan. Kiiskan waxa looga baqayaa waxay tahay gabadhan gabadhii lagu soo bedelay oo magaceeda ku joogto ayaa baxar galaysa, la ogsoon yahay wixii keenay. Gabadha magaceeda qof baa ku jooga UK oona ku shaqaysanaya oona caadi ah. Arrintaasay difaac malayna laga wada baqaya meel wax kale ma jiraan.
De horta maya seno morow, mid bay dadku u baahan yihiin aan dee fahamba u baahnayn. Qof walba qurbaha jooga qaab buu ku jooga, soo maaha? Marka haddii dee qof kale uu ku caysh
Ahayd. Why can you all work together oo gabadha maskiinta caawisiin? Why?
Fiiri, CK maxay ugu dhaha mataqaanaa xalay oo wallaahi oo billahi oo tallaahi yaa ku dhawoosa qabaa. Anaa joogay 5 sannadood bay cunto isiinaysu gabadhaan. I think inuu meel kale ka dhaxano u malaynaya. Dada waxay dhaheen
Saa fadhiya hadda uu dhahay.
5 sano wuxuu yidhi, 5 sano wuxuu yidhi gabadhaas cunto isiinaysay, waana la ilaalin jiray, xorna ma ahayn, qof hostage ay ahaaday oo dhahay one day annagoo film Hindiya oo hebel hebel daawanayno ay waxay dhahday, Akshay, meeshaasaan ku dhashay London, bartaasaan ku dhashay, bridgekaas oo qabanayo videoga aan ku dhashay dhahday wuri.
Sax. Horta kiisas badanaa, Daahirow, meesha yaalla markii runta laga hadlo.
Haye.
Ee canjeeladana say u kala koraysaa loo kala qaadaa. Gabadha hooyadeed iyo dilkeeda iyo murderkeeda iyo waxaas another case waaye. Gabadhan iyo sharcigeeda iyo inay wadankeeda kusoo noqoto one case waaye. Gabadhiyo ilmaheedii laga haysto oo ku rafaadsan another case waaye.
Marka aniga waxaan qabaa hadda marka ugu horeysa inaad ku focus garaysiin. Hadda gabadhii meel maba lagu ogaba. Shala hadda taleefka way qabanaysa, maanta taleefka ma qabanayso. Ma fahantay? Horta focuska koowaad aniga waxaan jeclaan lahaa inaad ka dhigtiin horta bal gabadhaan iyo ilmaheeda haddii la isku heli karo, meel safe la geyn karo, Soomaali ku wada
Horta waa focus, laakiin waxaan ku hayaan ku yidhi Xanaan Shidane gabadhii ay soo dhoofisay Maama Caasho Jimcaale.
Xanaan Shidane, Xanaan Shidane maalinkii horena waan dhegaystay, xalana mar labaadaan ku ceshtay. Sheekada laga soo gooyey.
Xanaan Shidane hadda soo wacday, waxay tiri nambar 4 laga soo dhoofiyey, Imaaraadka i keentay tiri. Qisada dhab anaa kaga dhacay tiri. Waxay tiri waxaa lagu xiray immigrationka Denmark, anna waa gudbay tiri. Ma fahamti?
Sax, waa dhegaystay qisadeeda, xalaa mar labaad ku soo ceshtay. Afar baarti waa afar baartigaba xala waa dhegaystay, ma fahamti?
Waa kaa Xanaantii hadda waxay tiri meel baan Bashiir Gaani iyo kala cashaynaya, hadda kuu soo gelaya tiri, iima soo gelayso marka.
Gabadhaa daraaddeed. Maya, waa soo gelaysaa gabadhaas, gabar cadaalada waaye.
Aniga intaa gaar ya.
Xanaan fiiri Deeqa iisug.
Islaantii ay tiri waa islaan xun oo meesha cidlada uga tagtay oo caayaysay oo maaragtay cuntada u diiday oo maaragtay ay ka cabanaysay inay islaanta ama gafaha taha u maleynaa, ma fahmi?
Ayada waa tiri hadda soo wacdaan ku leeh. Ani marka hore waa ka baqaya magaceedu sheegay moogta sheekada soo
Bas
Daaro mid kale mid kale aan kuu raacinaa.
maqlay.
Ninka la yidhaahda Gentleman xalay markuu la joogo liigooni, asagana wax buu markhaati furay, ma dhegeysanaysa. Wuxuu yidhi waan aqaanaa gabdhaha naagta magafaha ninka qabo garanayaa, laba naag uu qabuu yidhi, si fiican u yaqaan, laakiin wuxuu yidhi keesaska aniga ma gabadhaan, wuxuu yidhi toos u garanaya, ma garata? Asagana wuxuu yidhi CK waa isla noolaan u dhahay, asagii CK isku hadal bay ku hadleen. Gentleman, ma garata? Gentleman waa nin wax badan og asaga laftiisa, laakiin wuxuu ku leeyahay aniga ma ogu dhahay meelahan waxa, laakiin naagta magafaha
Maya, CK maxaa bedelaa taxay? Waxaan maanta ku balansa inaan program wada qabanno. Wuxuu yidhi, wuxuu anaa ka markhaati furaayo gabadh in la heesada anaa sheegayo wixii xalay ugula ballamay. CK waa ka baxa saa baxay.
Waxaa bedela waxay tahay soo waa naqaanaa, waxba iskuma ogola, ma garata? Nin weliba wuxuu rabaa inuu liban qaato, nin weliba inuu qol shito, nin weliba hadda waxaasa bedela, wax kale ma bedela, ma garata? Nin weliba waxbuu sameeyaa, ma garata? Laakiin gentleman codku ligoona kula hadlay meel kastuu yaala asaga laftigiisa.
Maya, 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 fiiri, Qol micno male intaan ka dambiyo haddii program gabadha loogu ixsaan falaayo oo gabadha uga cadaalad falaayo, kana intaan dambiyaan kiistii karnaa, maxay dhibaada? Qol maa mushkil ah, qol dhib aan laga dheefo.
Thank you. Waxa maya gabadha hadda Deeqa sida aad sheegto waxaa been lahaa gabadha maadaama laga wada danqaday. Every story has two sides, markaa teel badan la hayo adiga iyo CK inta rabto inta gabadhan wax u qabato, intaa meel iskugu tagtaanoo hal meel ka jaan qaadaan baa fiican saan. Laakiin gabadha sida sheegayso hore, nin weliba meel buu ka hadlaya, faa'iido ma laha. Gacmahooda jir bay wax ku gooyaan. Gabadhan gabar Soomaaliyeed waaye, way dulman tahay, waxyaaba badan baa jiro. Niyo gabadha mataqaana hal meel kasoo wada jeesta oo isku imaada, Soomaalida garab istaagto ninkii keeskooda lagu taageero.
CK waa isbedelay.
Haddana waa ballanay.
Maxaa CK xale soo u hadlay iyo hadda soo u hadlayo maba isle. Say no more. CK wuu isbedelay. Soo xale uu hadlay, hadda muu hadlooy. Hadda wuxuu dhahoyaa see wax yeeli karnaa. Fiiri. Waxaas dhan ha layska dhaafoo ku yiri, see wax u qaban karnaa. Dulmiga dhan meel hala dhigo.
Shushu abaye, maya Shushu abaye.
Kiiskan Qofkii isbedelo seeftaa qaadanayso, waayo Soomaali oo dhan dulmiga gabadhan ku dhacay waa loo jeedaa. Qof isbedeli ku qaadan karana male.
Aniga waxaa laga rabaa hal xabo. Fiiriya. Fiiri, aniga qarijabaanka Soomaaliya laga daayo. Haddaa rabtaa inay Liilo cadaalad hesho, qof kastood u aragtaa inay kiiskeeda musuq maasuqayso, isbedelayso, commentiga ha loogu daato. Qof kastood u aragtaan wixii uu ku hadlay inuu ka laabanayo oo wax bedelayo, commentiga ha loogu daato. Idinkiyaa shacaba qofka cadaadis ha la saaro.
Daahir Daahir, midaa kuu sheegaa, gabadhan ninka wareysigeeda ay wareystay Rilwan oo mataqaanaa keenay dardaaranka siinaya, wuxuu yahay uu dhahayaa qof waliba telefoonka ka qabanaya. Aniga waxaan qabaa gabadhan ninkii wax u qabanaya, ninkii soo bandhiga waa Rilwan. Rilwan informationkeeda wuu hayaa, wayna asagaana mataqaanaa banaanka.
Aniga qoftaan rabaa, aniga qoftaan u kalsoona sheekadeeda, sheeke aan la yaabo qoftaan iga sheekaysay.
La xiriiro Nairobi joogo.
Qofta informationka oo dhan hayso, documentiga hayso, wax walba hayso, waa Xanaan. Waxay iga sheekaysa madaxii aweynaaday. Waa kaas, waa wuxuya waca ilaa waa wuxuu iga qabato kaas. Hadda waa ii sheekeynaysay, hadda waa kaas, inay soo kortaan ku ballanno igama qabanayso Xanaashida.
Oo wax ka gooyey ee dhiig baxday oo layskama duubi karin.
Maya.
Laakiin waxaa meeshan ka qaldan, wixii ka qaldan waa howl kale, laakiin gabartan waa dhibaataysanta, waana sax. Olana laga soo celiyo, iskuulkeeda taqaanaa, gurigeeda taqaanaa, baskiya taqaanaa, haddaa wax u qabanaysid.
Ama fiiri, horta gabadhu haddii rabta inay soo laabato, simbal hadda way la saaran yihiin qolooyinkii oo shaqaas qaban lahaa, wayna duubayaan codkaaga.
Waxa weeye, haddii ay rabto in lasoo caawiyo iyadoo aan la waraysan, inay interview garayn, yaa lasoo xaraynayaa. Marka inta timaad kadib aa lala hadlaya.
Way daashay, way daashay. Soomaalidu way daayeen, beenay sheegayaan, barbagaanay sheegayaan.
Marka su-aasheedu waxay tahay, Ayadoo sharci ma lahayd gabadha Holland?
dabaqyaal la dhalay sheegaya.
Sharci ma ku lahayd?
Horta gabadhan cunug yaray ahayd, ma fahanta, waana hooyo la'aan.
Haye.
Laakiin gabarta sharci way laheed oo waxay sharci ku lahayd iskuullada waxay ku dhigan jirta magaceeda saxda. Marka maadaama ay magaceeda ku dhigan jirtay, sharci kulley waa lahayd, laakiin sharciga qaabkay u lahayd iyo annaga ma naqaana, moogtahay.
Anaa soo baaray haddaba. Waxuu baahan isi waayo, soo isi waayo, iskuulkeeda la tegayaa, magacay ay ku dhigan jirto.
Iskuulkee taqaanaa, waa lagula hadalsiinaa haddaa wax u qabanaysid. Iskuulkee taqaanaa, gurigay degnaayeen adareeskiisay taqaanaa, baskii i raaci jirtay taqaanaa, macalimiinteedii taqaanaa. Wax aysan aqoonin male. Luuqadda waa la iska bartaa, baq baq baq. Luuqadda iskamaysan baranin. Qof ayadoo yar iskuul ku barata luuqad iyo qofta kalena waa la kala yaqaanaa.
Maya, horta haddii wax loo qabaa, haddiiba ka saar, waxaa loo qabanaa garanti waa weliba day si oo
Fiiri, annaga barnaamijkan Daar Calis oo barnaamijkaada waa fiirsan jirna, ma fahantay?
Haye.
Haddii garantiya aa wax uu qabanaysa oo waxaa TikToka ka socdo ee run tahay, caawinaad degdegay gabartan u baahan tahay. Cid allaale ciddii Soomaaliya caawin kartaa caawiso.
Haya, Soomaaliya ajnabiga oo caawinaya. Horta balanti safaaradda loo sameynaya si fiisaha loo soo siiyo, ma fahamta?
Wax allaale qofta u qaban kartaa u qabato, wax allaale qof allaale qofta wax u qaban kartaa u qabato.
Laakiin waxaa muhiim horta inaan iskuulkeeda aado, soo fiiriyo oo soo weydiiyo oo aan idhaahdo sawirada waa la helaa, mogta ciyaalka meesha joogay, oo aan dhaho gabadhan ma taqaanin, iyadoo kaamarada igu jirto, Iyadoo live WhatsAppka igu jirto ayaan iskuulka tegaa, iskuulkaan tusinaya, wadda loo maraa tusinaya, macalinkiiaan weydiinaya dadka, kadib ciidaan u dhiibayaa.
Sawirada.
Processka saas waay. Markay macalinka, macalimiinta iyo monitorka meesha meel kasta monitor uu leeyahay, monitorkiisa yaan weydiinaya. Ha.
Wax walba, wax kasta weydii. Mida kaleeto, murursadaha UK joogo oo Leicester joogo oo dhan gabartan way yaqaanaan. Shalay markay Hana soo fuusha lifeka, dadka oo dhan way imaadeen, ma fahanta? Habarirtay kheyr Allah siiyo, maxaa la dhahaa, codka oo ka duubay.
Dairo sanadka weydii Sanad.
Ridwaanna waa maqlayseen inay tiri bataatanba wax shaqa aan ku leeyahay malaha, anigo Xamaran ku arki jiray.
Ha Leelo.
Hello.
Halo abti.
Haa walaal.
Leelo.
Abti.
Norway kaa soo waca telefishin waxaa ka tahay online hadda. Soomaali Wadani TV waa kuu soo dirnay linkaha barnaamij adiga kaadaan ka hadlaynay. Marka waxaan jeclaa lahaa saddex su'aalood rabnaa inaan ku weydiino hadday suuragal tahay ood naga ogolaato.
Ay abti, ay abti, i weydii, inkastoo aan seexdo madax zaid ii xanuun waaye.
Laalaha waa ku dhowgahay in weliba aad lagu dhibay oo aad lagu wareejiyo, waa ogahay. Waxaan rabaa waraysi Waraysigii markuu baxay kadib armaya habarir kula soo xiriirtay.
Abti walaa waa ilbo waa ilbo haye. Se isa wacis way daashay, haye.
Baraaw alle waa halkaas uga tag. Labo, adig laba dhalashaa leedahay, dhalasho Ingiriisna waa leedahay, dhalasho Netherlandes waa leedahay, labada waa leedahay. Wax kaala soo xiriiray ma jira arrintaas?
Abti, Ani Ingiriiska ku dhashtay, Netherland kuma dhalan, abti.
Ha, laakiin sharciga hooyada baasabor Netherlandes ma laha jirno?
Abti, taas ma sheegi kara abti, sheekaysaa sheega abtiyo.
Ha, okay, may aniga lafteeda waxaa isoo gaartay in hooyo marka hore Netherland ka soo gashay, laba sharci ay lahayd. Marka haddii aad Ingiriis ku dhalatay.
Laakiin Netherland ana qameentida waa ku jiray, Netherland qameentiga waa ku jiray, meesha kaamna meesha waa kasoo galay, qasab baa maanohay caddaynteeda wixii inay taalo.
Ha, labada sharci, laakiin laba sharci waa laba safaaradood baa xaquuqa ku leedahay, moogtaa? Mid kaarta Mid kaartaa degi kartaa, aad ku noolaan kartaa.
Saa abti.
Wax kula soo xiriir ma jira hadda safaaradaha?
Abti, safaaraha Ingiriiska haday isoo wacayeen, gaalaa isoo waceysay, waa isla hadalnay. Beritoole 12 saac subaxnimaa kusoo wacayna ay dhaheen. Waxa waa soo baarina abti, isoo duceey.
Maya, insha Allah tood waa guuleysanay. Arrintaadi official noqotay idaacadaha dhan hadda, idaacadaha dhan oo waddankan Ingiriiska warkaada saaran. Xadgudub dad badan oo kolleyto adiga camal ahaa jira, ilmo autism oo Soomaaliya inta laga waday, autism oo iska jira inta Ingiriiska laga wado ama Yurubtanka laga wado aa Soomaaliya la geeyaa oo dhibaato ku dhacdaa. Marka adiga dhibkii aa kugu soo gaaray, Alxamdulilah, laakiin maanta waa caafimaad qabtaa, inta dhibaa waa ku haystaa. Maanta hooyo waxaa tahay maarata ayadoo maaragtay abuse intaas sano lagu hayaa tahay, dhibaato maskixiyan waa jirta, laakiin Ilahay caafimaadka ku siiyo. Ha yeeshee waa kula soconaynaa, balse dadka qaarkood dad arrintaada kasoo horjeesto kugu dhaliilimaa jira weli ma aragtay oo arrintan inaad ka hadasho diidan?
May, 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 abti, weli ma arkin ani wixii iga soo horjeesto.
Alxamdu waa wax fiican. Waxaan ugu dambeyn rabaa inaan ku weydiiyo.
Ayikee u taala Soomaali maxada Soomaali maxada ila jirto ma.
Maxaan rabaa inaan ku weydiiyo, odayga ilmaha dhalay asiga xaalkiisa yahay oo dhibaatadan inta badan kuu geysto, dhaawacyada badan kuu geysta, xiriir ma kula soo sameeyey?
Maya, odagaas hal dalaqoo xoog igu haystaa, ninka iga qaadi lahaa ma dhalan inuu yiri, abtiyo.
Wallaahi kolleyta culummadaa la weydii doonaa hadda. Kolleyta qof saas kuu dirdishay qabniinkiisu waxba kaa raaci maayaane, balse waxaa waaye ilmaha u dhashay oo maanta maaragtay ilmihii laftoodii waxaan maqlahay, laakiin ilmuhuna laftooda aabbe hooyadood qof saas yeeshay ma jeclaan doonaane.
No, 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 abta ani ninkaas ani ninkaas maaragtay abtaas, abta, ninkaas mar dambe ani kuma laabanay aleyka alla ilmahaas ana cadkii beerkaya banaanka yaala, ani ilmahaas la ii tarnaa helo ana ninkaas aleyka nolol kale nolol ninkaas nolol maka yaqaano.
Ilmaha meeqa jiraa yar? Meeqa jiraa yar abti macaan? Ilmaha meeqa jiraa yar?
3 jira u 18 jirna u weyntaa, 3 jir.
Abti meeqa jiraa yar? Meeqa, meeqa?
3 sana jirtaa.
Wallahi ilma yar waa 3 jiraa u yar. Meeqa jiraa weyn?
Haa, 18 sano.
17 sano iyo 3 jir, wallahi arrin xanuun badan waaye.
Toban
Waxaan jeclaan lahaa haddii barnaamijkan dhammeyn kadib, waxaan jeclaan lahaa inaad lambarka noo soo dirto odagaas ee laftiisu dhaawacyada kugu yaala, haddii aad dhakhtar tegi karto oo warqado caddeyn aad nooga keeni karto waa fiicnaan lahayd. Dhakhtar Nairobi haddaad tagto, arrintaa lafteeda dacwadan Soomaaliya ka furaynaa si aad arrinta xuquuqdaada aad u hesho oo qayb u qaadato. Haddii adiga aad ogasho waa in wax laga qabto waa.
Abta hadda tan ani jugsaas tiro badan iguma taala, laakiin garabka jug hadda waa igu taalaa oo xataa qani waa liga goosto gani qaniino, ma fahanti?
Ma abti, haddii aad heli karto dhakhtar oo lasoo caddeyn karo warqadaas caddeynta, wax badanay kuu tari lahaayeen. Laftaada waxaa wax badanay kuu taraya, sababtoo aabbihii ilmihii hooyada cunay lafteedu waxaa waa ilmihiiba laguma aamini karo. Ilmahaasna inaan meel kale nolol kale loo sameeyo tegeysaa, isagana sharciga la waafajiyo.
Waa ilmaha hataa waxaa maqlay ilmaha waxaa maqlay inaa hataa waxbarashada uu ka reebay, guriga oo xabsi guri uu ka dhigay.
Marka xaafaddaa deganeedayso Madiina maa weli?
Haa abti.
Abti macaan, horta insha Allah waxaa waaye waa guulaysanaysaa, qalbigaadana kheyr u sheeg. Soomaali dhanaa kuu kacday. Caalamka Caddaan iyo madowga hadalkaada lahaya.
Ay abti, waa sii seexana. Ay abti, waa mahadsanta.
Idaacadaha dhan adigaa saaran, TV walba adigaa saaran, waxayna soo jeedisay ilmo badan oo Soomaaliya oo dunida ku dhaqana sida adiga camal soo waday oo waddankii la geeyey oo ku dacemay, qaar ku dhinteen, qaar ku dhaawacmay. Adiga maanta waaba nooshahaba, ma fahamte? Marka waxaan aaminsannahay inaad guulaysatay, gabadhan hawshaada qabatay oo kula garab gashana inaad u ducayso, abaalkeeda u guddo waaye. Ayadana waxaan leenahay waa mahadsantaan leenahay. Adigana waxaan rajeynaa in xaqaada aad hesho ilaa idinkiis. Habaryarna kolleyta waarid qaldamo waaye, dembi weyn galo waaye. Kolleytaba 20-ka sano oo noloshaada dhibaatadaas ay ku marsiisay, kolleytaba iyadan way sugaysaayo. Maanta dacwooyinkaas noloshaada ay baabi'isana dacwo ku kiisan oo noloshaada ay baabi'isay qayb ka mida waaye.
Anaa joog hay.
Waxaa kaloo meesha ku jirta abduubaaba taaba, qof la abduuftaa taaba, qof la noloshiis la baabi'iyey. Waxaaba laga yaabaa dukumentiga xataa in dhimasho lagu diiwaangeliya suuragala.
Haye abti macaan, waa sii seexanaa, mar kale hadlayna abtiyo.
Wax kasta haataba abti, waxaan rajeynaa inaad xaqa heli doonto, sharciga heli, sharciguna uu shaqayn doono. Marka qalbigaad khayr u sheeg, wax badanaa war lagu geliyey kuguma daahinayay. Marka waxaan rajeynaa haddii aad codsi dadka Soomaaliyeed aad insha Allah gudbisanayso oo kale ay jiraan.
Sax, haye abti, waa mahadsanta. Yaa abti.
Abti, ma jiraan wax codsiyo Soomaali aad weydiisanayso hadda oo kale ma jiraan?
Abti, ana waxaa codsi dhiibanaa wadanka aniga xaasidnimadaas liiga soo kaxeeyey oo nolosheeda liigu dheelay inaa ku laabto oo nolol kale ka bilowdo aan rabaa abti ani.
Waa gartay, maku soo waceen gabdho runtii habaryaalo ah? Waxaa jira waarid ku ah laftaada oo gabadha jaaliidda Jaaliidda oo haysataa kamid ah haddaad rabtaa waa kugu xira insha Allah.
Aha, way soo waceen oo tiro badan.
Jaaliidda maarata abtiga madax ka ah.
May abti, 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 walaa abti Ma hoodli karo abti, mar kale hadlayna. Haya abti maca mar kale.
Insha Allah waa mahadsanta abti macan, aadan kaaga mahadcelina, guuleyso insha Allah, qalbigaada khayr u sheeg, hurdo fiican hurd.
Aamin. Haye abti haddaas.
Haye abti macan, abti haye. Gabadhaas waa dhibanihii dhibka ku dhacay runtii, waxaa waaye Leylo waaye, Leylo Aadan. Wallahi aadan waxumahay qof oo gabar oo yaro dhalinyara oo maaragtay aad iyo aad wallahi qalbiga ay taabatay, ilmo 3 jiray kasoo tagtaba, taasaa xanuun kalaa, taasaa xanuun kalaa wallahi billah. Runtii waxaa waaye qof naxariis darrada ku dhacday ilmahaas yararkaa, ayadaa weli yar oo qof yara weli. Runtii waxaa waaye Ilmihiin hadda waa taasaa meel cidlaay maanta yaalin. Aabbihii dhurweyga ayaa hadda haysta oo ayada cunay. Haddii haddana waxaan ka cabsaaba hooyadiina saa yeesha, hooyadiina saas yeesha, markaasuu ayada ayaga laftoodana cunaa waa laga yaabaa. Ilaahay ka baasho. Bal markaan waxaan isku dayaynaa bal inaan markaan ku noqdo abtiyaasha mid ka mid a aan raba inaan ku noqdo.
Magacaygu waa Bishaare Jimcaale Cali.
Soo dhowow.
Leyle Aadan Xasan, marna sodohdeedaan ahay, marna habaryarteedaan ah.
Waa garta.
Leyle aniga nolosheedii hore iyo arrimahaas inaan gala ma rabo.
Waa garta.
Leyle waxaan ka hadlaa aniga sida ay reerkayga ku timida. Leyla aabbaheed iyadoo la joogto, weliba aniga taariikhihii iyo waxaas waa igaga maqan yihiin, maadaama qof iska weyn oo sokor iyo dhiigkar aan qabo tahay ahay. Taariikhihii waa iga qaqaldan yihiin oo taariikh hebel mararka qaarkood kuma dhihi karo.
Sax.
Laakiin Leyla iyadoo aabbaheed ka soo carartay oo intay gurigeenna aqooni weysay, annaga macmacaankaan deganahay dhinaca argada nooga gudubtay oo dad ay soo waraysatay ee la soo celiyey oo la soo tilmaamay, guriga nagu soo garaacday.
Waa garta. Adigu markaas xagaa degan tahay?
Macmacaanka Madiino.
Muqdishoaad degan tahay ama macaanka Madiinaad degan tahay? Waa garta.
Anigoo weli waa deganahay, waa ku ilmo dhalay, waa ku ilmo dhaleen ilmahaygu, meesheenaan deganahay, dad la yaqaano caan ahaana.
Waa garta.
Iridda waxaa ka furay islaan hadda nool oo waagi dambe hooyadayo xanuunsato loo wareejiyo, Fay Isaaq la dhihi jiro, weligeed ilmaha ila soo koriso adeegta noo ahayd.
Waa garta.
Islaantiyaa qaylisay. Maxaa waaye dhiigu, maxaa waaye dhiigu, maxaa waaye dhiiggay tiri.
Waa garta.
Waa isku naxay, waa qof dakran iyo qof xabadu ku dhacday iyo xilli colaadana waa la iskaga jiray. Waa soo orday, gabadhaanaan aqoonsado iridda taagan.
Waa garta.
Leylo hooye, maxaa kugu dhacay, waa maxay dhiigu, aan dhaha.
Waa garta.
Maya xabadaa kugu taal, matooreeya kugu taal? Maya, maya, ee guriga aabbaan ka soo cararay, intaan soo ordaayay caadaa igu dhacday, waa iga soo bannaanka iga soo baxday, dacaskay u gashay, dacaskii waxay gashaneed shiinaaski.
Waa garta.
Gabadhii waa soo xareeyey, gurigaan soo geliyey, way nala joogtay. Aabbaheed wuu ogaay, waa nagu ogaay, waa isla hadalnay. Gabadhi saasaan ku haystay. Maalin maalmaha kamida iyaday wiilkaygoo gacmaha iska haystaa layiri waa is rabnaa.
Waa garta.
Waxaan iriyey walaalaa tihiin, gurigan keliya aniga intee kale idinkala geynaa, war ilmayahow kala jooga. Mayay dhaheen, annaga warkaas nama maro, isku aabbihi isku hooye ma nihin, walaale ma nihine, waa is rabnaa.
Waa garta.
Aabbaheedaan wacay. Waxaan idhi aadanow, ilmihiisaanay leeyihiin. Wallaahi ilaaha iga markhaatiya hadal kale inuusan dhihin.
Waa garta.
Isku dar, ayagaa isku fiican, isku dar, isku dar oo uu yiri.
Waa garta.
Waayahay, waxaan idhi waa ku keenahay, isku mehri.
Waa garta.
Waayahow yiri, berriyaan ku imahaynaaha iri, markaas galabgalabay ahayd.
Waa garta.
Berridii intaana isdiyaarinoona bixin, Aadan Allaha u naxariistay isagoo ordaahow yimid. Anaa imidou yiri, gabartayda waa ka noqday, lagu darimaa wiilkaaga, gabartayda isiiya.
Waa garta. Sabab?
Dhegayso, aniga sabab ma weydiina iyo maqal warka, aniga meesha sidaan u wado ila hadal.
Haye.
Waxaan ku idhi warkaas war fiican waayo, waatan gabadhaadii wado.
Leyla dhulkay isku garaacday, gurigaas waa ka soo cararay, naagtaas aabbahay qaba leygeymaa, waa i dhibaataysay, saanay i yeeshay, kanay i yeeshay, ma raba leygeymaa, waaw.
Waa gartay.
Adoogii markuu gabadhi jiidaayo, iyadana dhulka isku jiidayso, anaa dhex galay, waa isku dhex tuuray. Aadan Allah u naxariistay, aniga ceego ugu qabtay, Leyla markhaatiyay ka ahayd.
Waa gartay.
Aadan waa iska fufujiyey, gabartiyaan la soo haaday, gudahaan soo gashaday, albaabkaan qabsiista. Aadan albaabkiisa u noqnoqonayo, waa iska tegiye. Waxaan idhi dhegaysta, aabbihii shalay isku kiin rabay maanta waa isku kiin diiday, mana isguursan kartiin. Leeyoy adina qof familka kamida ee kugu habboonaan kuu raadinaa, intaan kaaga raadinayana qalad yow dhicin. Ilaa wiilkiina guriga kama raacday karo, gabadhina meelaan geeye ma aqaano, dhallinyarana wixi waa yihiin. Maalintiiba Saadiq wuxuu shukaansaday nin hadda aniga magaciisa iima fasixin, laakiin haddii la doono waa la heli karaa, reer Madiine ahay oo caan Madiine ka ahay, oo hoos ula hadlay arrintan: abtiyow ila furdaami, inaan baxsadaan rabaa. Ninkiyaa ay isla baxeen, gabadha soo shukaan soo yiriyey, gabadha ii keen, iyadoo ha ku soo ogolaato, isu keenkeen.
Waa gartay.
Leyladii uu ka dhammaysta Saadiq tartiib. Saadiq markaas taleefon mobeeloo wataa, mobeeladu aaday u yaraayeen.
Sax.
Leylow ka dhammaystay tartiib, anoon ogeyn fagaa la yiri, waa la baxay, ninkiyaa waday, waxaa la geeyey Marko. Ilmihii haddaan waayey, tuhmaa igalay, taleefonkiisiyaan wacay, waa dansan yahay.
Sax.
Inay isla baxsadeenaan fahmay, laakiin ninkii hebel ahaay ee xaafadda caanka ka ahay inuu wada ma ogi.
Sax.
Waa layska joogayoo galabti dambo ay ninkii iyo labadooda isla socdo isoo hor istaageen.
Gartay.
Waxaa la yidhi waa isqabnaaho waana kanaha.
Waa gartay.
Meelaan wax ka qabtaan waayey, waa indha caddeeyey, indhahaan taagtaagay, aabbaheedaan wacay. Waxaan ku yidhi aadanow, hadday guriga soo galeen, xalana waa soo dhaxeen, waana isqabnaahay leeyihiin.
Gartay.
Wuxuu yidhi ku aamini maayo, adaa isku dartay, adaa isi soo mehersada tiri, adaa ogoleed.
Gartay.
Waxaan idhi wixii dhici rabay waa dhaceen, haddaan anigu idhi iyo hadday isla dhuunteenba, ilmihii hadda waa isqabnaahay leeyihiin, ee maxaan qaban karnaa? Wuxuu yidhi qabitaankaas waxba kama jiraan, anaa isku nikaaxaya, ii keen.
Gartay.
War fiican waayaan idhi. Waxaan u wacay walaalkay oo dhintay oo Xirsi Cali Faarax, Xirsi Orfana la dhihi jiray.
Gartay.
Walaalkay hadda waa dhintay, Allaha u naxariisto. Walaalkay kale oo aabbahay dhalay oo Cabdulaahi Jimcaale Cali la yidhaahdo oo hadda nool, labadaasaan u wacay. Waxaan u wacay odayaal ilmahayga ku hayb ah oo xaafadda nala deganaay, oo Qaasin Lixkili waa dhintay, asaguna Cisowna waa dhintay. Labadaas odayna waa u wacay.
Waa gartay.
Afartoodan isku daray iyo labadii cunug. Odaygayaa la aaday, tooriyadiyaa loo geeyey, gabartii wiilka meeshii odagii kusoo nikaaxay.
Mar labaad, waa gartay.
Mar labaad waa lasoo kala faxaystay, gabartii wiilkiyaa lay keenay. Odayaashii ilmahayga ku hayb ahay way iska tageen. Waxaa ii soo haray labadii aniga ila dhalato, midna igu aabbaha ahay, midna igu hooyada ahay. Aniga reer Xamaraan iska ahay, weligay wax abti ou qaata iyo magacyadooda maalintaasaan bartay.
Gartay.
Waxaa laygu yidhi haye bishaara soo tuurahe, marka abti xaqiisiyaa lagaa rabaa, wax oo guf la yidhaaha lagaa rabaa.
Gartay.
Arguf maxay ahayd? Gufees wax la daariha ahaan u aqiino mayaa la yiri. Guf waxaa la yidhaah xaqa abti oo gabadhow abtigu u yaha ka qaatay ee wiilkaba abti awtiin, warkaas iska dhaafaa la yiri. Aroosaay miskiin maahane, soo bood.
Soo bood, waa garta.
Waa dhiibe. Abtiyaashana waa xalliye.
Sax.
Aroosaan u dhigay. Meesha keliya ee aan qalad ka galay waxaa waaye, Leyle aabaheed ayaa wuxuu yidhi, gabadha gurigaygaa lagu aroosaa, iikeen. Leylaan warka u sheegay, gabar yaray ahayd, sanadkii 15naaday gashay. Waxay tiri, aniga cir iyo dhul haddii wax kasta adduunka la keeno, guri aabba ma laygeynaayo, anaa kasoo tegay, mana rabo.
Waa garta. Aabeed marka islaan kalu qabaa oo ilmo u haysa?
Haa.
Meeqa ciyaal u haysaa, ma xasuustaa?
Ma xasuusto.
Waa garta. Haye, hore u soco marka, haye.
Waxaan ku idhi aabbaheedaan wacay, waxaan ku idhi, aadan, gabadha ee anaa hooyadeeda, anaa habaryarteeda, anaa aroosaaye, meel kalena ma geynaayo, anaa arooskayga dhiganaayo, mac salaamo.
Waa garta.
Arooskaygiyaan dhigtay. Maalintii arooska asaguna wuxuu yidhi, iridaada ma imaanaayo. Waayahaan dhahay. Maalintii arooska odayaashii ilmahayga ku haybta ahaayaan u wacay, laba neef bariiskoodii, qoryahoodii, qudaartoodii yaan gaari gacan ku xirxiray, odayaashii yaan u dhiibay, aadanaa loo geeyey.
Waa garta.
Anna intaan waxayga ku samaystay, reer aadanna gurigooday ku samaysteen.
Waa garta.
Leyla iyo Saadiq saasay ahaayeen, ay ku aqal galeen, ay ilmo iskugu dhaleen labadii da'aad. Leyla iyo Saadiq saasay ahaayeen, ay ku aqal galeen, ay ilmo iskugu dhaleen. Labadii da'aadoo hore way ka dhimatay, 10 kaley soo dhashay. Mar waxaan damcay inaan leen u raadiyo walaalkay Nuur Jimcaale Cali oo hadda Sweden jooga, oo markaas leyn u aadayay Etoobiya ayaan ku daray. Etoobiya u geeye.
Markaas ilmo ma haysaa? Meeqa haysaa markaas?
Hal gabaray haysataa.
Hal gabar haysataa, waa garta.
Laba carruuroo horay dhashay, laakiin way ka saqiireen, wiil iyo gabar. Gabadhii safaaradda Etoobiya ku taala ee Holland miya mase waatan Ingiriiska miday tahay, anugu ma aqaani, meel safaaradaha la geeyey. Adigu waardiyaashii iyo wixii way gudbi weyse, wiilkayga iyo abtigii way ka hareen. Abtigii yaana dhihina, abtigood aan dhaho, abtigood wuu ka haray iyo wiilkaygu, iyada iyo cunugteediyaa safaaradda irideeda la isla istaagay. Waa la soo raacdooyey safaaraddii, dhowr maray ku noqnoqoto, way geli weyse.
Dacwada dacwada marka dacwada loo fura marka waa nuucee?
Gabaray meelay kusoo
Marka fahamsiin dacwada ay Holland u tegayso, u dacwoonayso, waa nuucee?
Aniga arrintaas inaan ka hadla ma rabo.
Okay, kasoo haye.
Gabaray meesha kusoo dhashay. Way ii soo laabteen. Ilmahaygaan isku haystay. Iyadoo labadii carruura leh oo reer dhaqan aan nahay oon degan nahay ayaan aniga Yurub soo galay.
Waa garta.
Ilmahayga hooyo ku tixan ee tallaabaday qaadaan og, ee taleefanadooda haysata, ee midka qalad ka dhacayac tiraahda, ee wanaagsatee, hooyo sharaf lahan uu ahay.
Waa garta.
Weligay intaasoo sano Leyla bini aadan kale weligeed uma baahanin.
Waa garta. Waa intaa dibadda soo jirta waay.
Haa.
Ii kaadi marka adigu aad soo baxaysay oo dibaddaad soo aadaysay, ilmaha ay haysatay meeqay ahaayeen marka adigu dibadda soo aadaysay?
Laba gabdhood, Samiira iyo Bishaaro.
Labadaasaa joogta oo mulqaha joogo yaryar markaas adigu aad soo baxday. Okay.
Aan soo
Go'aanka Etoobiya aaditaankeeda wax maad ku leheed? Marka go'aankaas war iga sii, inuu Etoobiya aado iyadoo hal cunug haysata oo Etoobiya aado, safaaradda Netherland ee aado, arrintaas maxaad ku leheed?
Aniga aa fangaraynayey, hormuud u ahay, qarash ku bixinayey, rabay inay wax hesho.
Waxa ay heli oo ka maqan maxay ahaayeen markaas?
Aniga ma ka hadlaayay.
Okay, ka soco, haye. Hore noo wad. Marka waxay dhashay, waa baxday laba markaad baxday laba gabdhood haysatay, dibaddaad tagtay hooyo.
Dibaddaa tegey.
Halka
Ilmahaygaa dacwo u furay, Jarmalkaan galay, ilmahaygaa dacwo u furay. Saadaq iyo Samiiray Saabiraa la yidhaha ilmahayga. Dacwadiyaa waxaan idhi soo baxa, Nairobi imaada.
Waa gartay.
Nairobiyay yimideen. Leyla markaas laba kalay dhashay.
Leylo oo markaas haysata afar cunug ayaa dacwo.
Afar maya, Leyla aniga dacwo uma furina, warkayga dhegayso. Ifahan.
Haye.
Waxaan dacwo u furay saddexda aan dhalay.
Saddexdaa dhashay, sax.
Way soo baxeen, Nairobiyay yimideen.
Sax.
Ayagoo Nairobi jooga, Leyla waxay dhahday ilaa ilaa waa baxa.
Waa gartay.
Marka aniga qarash ma haayo.
Sax.
Waxaan idhi hooyoy joog, ninkaaga hadduu dacwadii kusoo guulaystana waa kuusoo dacwoonaya, isagaa kuusoo dacwoonaya, hadduu kusoo guuldaraystana gurigiisi waa yaqaani, waa kuu imaanaya.
Sax.
Mayay dhahday.
Kaari may tiri odageyga.
Haa. Waxaan idhi aday ku taallaa meel, anigu lacag ma haayo aad ku soo baxdo.
Sax.
Gabaraa isoo garaacaysa.
Dhib male, waa ka jawaabi kartaa, waa ugu soo celi kartaa, mushkilo male.
Maya, maya, ma rabo.
Hor soco, haye, hor u soco marka, haye.
Waxaan iriyey, waxay tiri iyadoon la ogeyn Leyla alaabtii guriga tiilay, jiifafkii, fadhigii, xataa hambiyo waxay dhaafta male. Waxeeda telefishinno, adduunya, wax kasta waa soo gadatay. Islaantii adeegtada ahayd iyo afarteeda cunug baabuuraa lasoo raacay. Meel dhexo meelay ahayd ma aqaani, ani ma kala aqaani dhulalkan oo Kenya oo dhexo oo Kenya lasoo galay markay marayso aa la qabtay. Lambarkaygiyey meelaha branji iyo waxay tagta ma aqaani, adigu waa isoo wacday iyadoo ooyeysa: hooyay, meeshaasaa nagula qabtay, meeshaasaan joognaa. Yaaxaa ku soo wada ilmihii aawe? Ilmihii waa heesta fay isqaa ila socota. Waa qaracmay. Gabaran $1,500 ka daynsaday, ilaa hadda gabadhaas way joogta. Kunka iyo shantiiyaan meesha ugu diray, meeshiyaa laga soo bixiyey Nairobi, ninkeediyay u timida.
Waa gartay.
Iyadoo ninkeedii la joogto oo reerku uu isku fiican yahay, Leyla waxay tiri safaaraddan aadaa. Meeshaa doonta aad. Safaaradaheeday aadi jirtay, marba meelay tegi jirtay, waxbay raaraadsan jirtay. Wiilkii iyo gabadhi waa weynaay, leynkii waa u waayey, kii yaraayaa ii soo galay, labadii kalena iyo iyadana way noqdeen.
Waa gartay. Sanadkii ma xasuustaa? Sanadku waa ma xasuustaa?
Maya.
Waa gartay. Meeqa sana ilmahaad hadda joogaan? Taasa laga ogaan karaa wiilka hadda kuu joogo sheegayso. Qiyaas 15 sano.
Wallaahi ilmuhu ayagaa iga maskax
Haa, sax, waa runtaa, waa laakiin qiyaasta intuu joogo wiilkaada intaad joogto lafti.
Ma sheegi karo. Ma sheegi.
Okay, ka soco. Haye.
Waxaan u malaynaa 2009 may ahayd, 2008 may ahayd, meelahaasay ahayd.
Waa gartay.
Marka arrinteenu saasay ahayd. Leyla way dhaqmaysay, way noo fiicneed.
Nairobi.
Waa u
Nairobi markay joogtay safaaradii wax ka raadisay, waa waxbay ka raadisay tiri, waa weysay ayadii odayga.
Leyla iyo Saadiq saasay ahaayeen, ay ku aqal galeen, ay ilmo iskugu dhaleen. Labadii da'aadoo hore way ka dhimatay, 10 kaley soo dhashay. Mar waxaan damcay inaan leen u raadiyo walaalkay Nuur Jimcaale Cali oo hadda Sweden jooga, oo markaas leyn u aadayay Etoobiya ayaan ku daray. Etoobiya u geeye.
Markaas ilmo ma haysaa? Meeqa haysaa markaas?
Hal gabaray haysataa.
Hal gabar haysataa, waa gartay.
Laba carruuroo horay dhashay, laakiin way ka saqiireen, wiil iyo gabar. Gabadhii Safaaradda Etoobiya ku taala ee Holland miya mase waatan Ingiriiska miday tahay, anugu ma aqaani, meel safaaradaha la geeyey. Adigu waardiyaasha iyo wixii way gudbi weyse, wiilkayga iyo abtigii way ka hareen. Abtigii yaana dhihina, abtigood aan dhaho, abtigood wuu ka haray iyo wiilkaygu, iyada iyo cunugteediyaa safaaradda irideeda la isla istaagay. Waa la soo raacdooyey, safaaraddii dhowr maray ku noqnoqoto way geli weyse.
Dacwada dacwada marka dacwada loo fura marka waa nuucee?
Gabaray meelay kusoo
Markii fahamsiin dacwada ay Holan u tegayso, u dacwoonayso, waa nuucee?
Aniga arrintaas inaan ka hadla ma rabo.
Okay, kasoo haye.
Gabaray meesha kusoo dhashay. Way ii soo laabteen. Ilmahaygaan isku haystay. Iyadoo labadii carruura leh oo reer dhaqan aan nahay oon degan nahay ayaan aniga Yurub soo galay.
Waa gartay.
Ilmahayga hooyo ku tixan ee tallaabaday qaadaan og, ee taleefanadooda haysata, ee midka qalad ka dhacaya tiraahda, ee wanaagsatee hooyo sharaf lahan uu ahay.
Waa gartay.
Weligay intaasoo sano Leyla bini aadan kale weligeed uma baahanin.
Waa gartay, waa intaa dibadda soo jirta waay.
Haa.
Ii kaadi marka adigu aad soo baxaysay oo dibaddaad soo aadaysay, ilmaha ay haysatay meeqay ahaayeen marka adigu dibadda soo aadaysay?
Laba gabdhood, Samiira iyo Bishaaro.
Labadaasaa joogta oo mulqaha joogo yaryar markaas adiga aad soo baxday. Okay.
Aan soo
Go'aanka Etoobiya aaditaankeeda wax maad ku leheed? Marka go'aankaas war iga sii, inuu Etoobiya aado iyadoo hal cunug haysata oo Etoobiya aado, safaaradda Netherland ay aado, arrintaas maxaad ku leheed?
Aniga aa fangaraynayey, hormuud u ahay, qarash ku bixinayey, rabay inay wax hesho.
Waxa ay heli oo ka maqan maxay ahaayeen markaas?
Aniga ma ka hadlaayey.
Okay, ka soco, haye. Hore noo wad marka. Waxay dhashay, waa baxday laba markaad baxday laba gabdhood haysatay, dibaddaad tagtay hooyo.
Dibaddaa tegey.
Halka
Ilmahaygaa dacwo u furay, Jarmalkaan galay, ilmahaygaa dacwo u furay. Saadaq iyo Samiiray Saabiraa la yidhaha ilmahayga. Dacwadiyaa waxaan idhi soo baxa, Nairobi imaada.
Waa gartay.
Nairobiyay yimideen. Leyla markaas laba kalay dhashay.
Leylo oo markaas haysata afar cunug ayaa dacwo.
Afar maya, Leyle aniga dacwo uma furina, warkayga dhegayso. Ifahan.
Haye.
Waxaan dacwo u furay saddexda aan dhalay.
Saddexdaa dhashay, sax.
Way soo baxeen, Nairobiyay yimideen.
Sax.
Ayagoo Nairobi jooga, Leyla waxay dhahday ilaa ilaa waa baxa.
Waa gartay.
Marka aniga qarash ma haayo.
Sax.
Waxaan idhi hooyoy joog, ninkaaga hadduu dacwadii kusoo guulaystana waa kuusoo dacwoonaya, isagaa kuusoo dacwoonaya, hadduu kusoo guuldaraystana gurigiisi waa yaqaani, waa kuu imaanaya.
Sax.
Mayay dhahday.
Kaari maytir odageyga.
Haa. Waxaan idhi aday ku taallaa meel, anigu lacag ma haayo aad ku soo baxdo.
Sax.
Gabaraa isoo garaacaysa.
Dhib male, waa ka jawaabi kartaa, waa ugu soo celi kartaa, mushkilo male.
Maya, maya, ma rabo.
Hor soco, haye, hor u soco marka, haye.
Waxaan iriyey, waxay tiri iyadoon la ogeyn Leyla alaabtii guriga tiilay, jiifafkii, fadhigii, xataa hambiyo waxay dhaafta male. Waxeeda telefishinno, adduunya, wax kasta waa soo gadatay. Islaantii adeegtada ahayd iyo afarteeda cunug baabuuraa lasoo raacay. Meel dhexo meelay ahayd ma aqaani, ani ma kala aqaani dhulalkan oo Kenya oo dhexo oo Kenya lasoo galay markay marayso aa la qabtay. Lambarkaygiyey meelaha branji iyo waxay tagta ma aqaani, adigu waa isoo wacday iyadoo ooyeysa, hooyay meeshaasaa nagula qabtay, meeshaasaan joognaa, yaaxaa ku soo wada ilmihii aawe, ilmihii waa heesta fay isqaa ila socota. Waa qaracmay, Gabaraan $1,500 ka daynsaday, ilaa hadda gabadhaas way joogta. 1,005-tiiyaan meesha ugu diray, meeshiyaa laga soo bixiyey Nairobi, ninkeediyay u timida.
Waa gartay.
Iyadoo ninkeedii la joogto oo reerku uu isku fiican yahay, Leyla waxay tiri safaaradan aadaa. Meeshaa doonta aad. Safaaradaheeday aadi jirtay, marba meelay tegi jirtay, waxbay raaraadsan jirtay. Wiilkii iyo gabadhi waa weynaay, leynkii waa u waayey, kii yaraayaa ii soo galay, labadii kalena iyo iyadana way noqdeen.
Waa gartay. Sanadkii ma xasuustaa?
Xamar.
Sanadku waa ma xasuustaa?
Maya.
Waa gartay. Meeqa sano ilmahaad hadda joogaan? Taasa laga ogaan karaa wiilka hadda kuu joogo sheegayso. Qiyaas 15 sano.
Wallaahi ilmuhu ayagaa iga maskax fudud oo ilma
Haa, sax waa runtaa waa, laakiin qiyaasta intuu joogo wiilkaada intaad joogto lafti.
Ma sheegi karo. Ma sheegi.
Okay, ka soco. Haye.
Waxaan u malaynaa 2009 may ahayd, 2008 may ahayd, meelahaasay ahayd.
Waa gartay.
Marka arrinteenu saasay ahayd. Leyla way dhaqmaysay, way noo fiicneed.
Nairobi.
Waa u
Nairobi markay joogtay safaaradii wax ka raadisay, waa waxbay ka raadisay tiri, waa weysay ayadii odayga.
Ma fiirin.
Sax.
Naag say rabto u noolay ahayd. Aabaheedii, walaalaheedii, ehelkeedii, dadkeedaan lagu ogaay. Gabar walaasheeda iyo iyada markii dambe hadda ay tegayso oo arrimo qoysoo hoyso aan iskugu dhacdhacnay, ayaan waxaan ku dacweeyey gabadha weyn oo Samara walaalkeed.
Waa gartay.
Midka Garoowe joogaan ku dacweeyey, waxaan ku dhahay habaryarow, Samar iyo gurigaas iga imaanin. Samartiyaa waxay soo wacday wiilkayga.
Garta.
Waxay ku tiri, Saadiqow, hooyadaa saasay tiri, haddii aniga guriga inaan imaado lay diiday, maradan ku jira naag kuma jirto Leyle haddaad mar dambe indha saarto. Wiilkayga waxaan ku idhi, hooyow, Leyle hadday kaa tagtay waa walaasha, iska fur. Waa diidiyey. 5 bilood biil ma siinin, waa ka goosta biilkii inuu Leyla furo darteed.
Garte.
Ma fahanta? Leyla aniga nacaybaa necbahay uma dhihin ha loo furo. Waxaan u iri ha loo nasteexeeyo, maadaama ay ilmaheedii dadkeedii ay ka dhaqaaqday oy bannaan ka rabto, ha layska furo.
Waa gartay.
Wiilkina waa diidiyey. Ilaa hadduu diidan yahay. Marka walaalow, aniga arrintan midda aniga i qusayso waa intaas. Tan kale, markii Leylo aniga oorkacsiga saa'idka ay ka dhigayso oo ilaa xadka ay ka bixinayso ay joojiso oo un wax un xeeriso, markaas wax waa layga weydii doonaa.
Aad u mahadsantaa Bishaaro, waa kaaga mahad celinaa weli waqtigaa qaaligaad noo qabatay iyo sida aad wax u faahfaahisay bilow ilaa dhammaad. Aad iyo aad kaaga mahad celinaa. Ugu dambeyntii, su-aasha ugu dambeysaan ku weydiina waxay tahay, ma jecesha, ma noo heli kartaa cid kale oo xogtan ee adigu aad bixisay dhinacaada, macnaha gabadha xogtay bixisay, cid kaloo sida adiga u faahfaahin karta oo aad nasii karto oo la xiriiro, ama ha ahaado odaygeeda ood gabadha aad dhashay ah, ninkaad wiilkaad dhashay ah, ama ha ahaado habrir kale, ama qof gudaha waddanka joogta oo xaaladan warkaysa oo goobjoog ka ahayd dhacdooyinka dhici jiray iyo sida wax u jireen iyo sida noloshu ahayd? Ilaan gabadhan reer dhan iyo noloshoodii qaab kale wax uga sheegtay. Waxay sheegtay in la caburi jiray, waxay sheegtay in la cabiri jiray, waxay sheegtay in la dili jiray, waxay sheegtay waxyaabo runtii aan dhaqanka Soomaalida runtii aan inta badan la maqli jirin.
Horta macquul miyaa 25 sano qof Xamar ku nool aa guri lagu haysanaa oo ilmo looga dhalaa? Taas aqliga dadka ma wada qaateen.
Qofku waa sheeg, wax kasta waa sheegi kartaa, laakiin waxaa la rabaa caddayn.
Aniga Kacsiyaan u arkaya waxaasoo dhan oo kacsiyaan u arkaya. Aniga waxaan aad uga kululaaday markay tiri intaan kasoo dhuuntay aa gabartayda ee iyadoo la gubayaa lay tusiyey. Yacni been waa la sheegaa, laakiin xadka lagama bixiyo, ma garat?
Waa run, waa in la iska tiro ama la isku tiro wax fiican waaye. Wax kastana In laga aamuso macnaheedu waxay noqonaysaa, haddii laga aamuso waxay noqonaysaa, haddii laga aamuso
Aniga gabadhayda Leyla Aadan waa xuntaana dhihi maa, waa qaldantaana dhihi maa, waa saasna dhihi maa, xumaanna ka sheegi maayo, laakiin way ka badbadisay, saa'iday ka dhig.
Waa loo baahan yahay horta.
Marka su-aasha aad i weydiisaan kaaga jawaaba. Waxaa nool oon kuu keenaa markaan Etoobiya u diray abtigi raacay kow ma taha? Waxaan kuu keenaa markay ismeherxadaayeen qofkii ka waday Madiine ee marka geeye na waa kuu keenaa. Labadaasba anoo wadan kuu keenaa.
Heer aabaheed qof migaa keeni kartaa, ama heer aabaheed, walaalaheed aabaheed dhalay, ama ay isku hooyo isku aabbe yihiin, ama ay isku aabbe yihiin, intaas ma heli kartaa maadaama markhaatiga nool ay yihiin?
Haddii Haddii uu iga ogolaado Xuseen Aadan waa kuu keenaa.
Alle isaga haddii uu jiro adeerayaal, haddii ay jiraan adeerayaal iyo hadday jiraan abtiyaalba.
Abtiyaal waxaa nool Cabdi waa nool yahay laakiin waa waayeel. Aadan waa nool yahay laakiin waa waayeel. Xuseen waa reer baadiyo, waa jacartaasoo jiraa, meel fogow jiraa. Cabdulaahi yaa reer soona keeya oo jooga haddii uu awoodi karo inuu hadlo.
Exactly, waa mahadsan tahay. Alla Ciise, waxaan rajeynaya insha Allah nagu soo xiri doonto. Adigana mar labaad waa kaaga mahad celinaa, aad iyo aadan kaaga mahad celinaa.
Waa ku salaamay, duhur wanaagsan. Duhuray noo tahay.
Door wanaagsan. Door wanaagsan. Horta waa mahadsan tahay. Qaybtan waa qaybtii labaad